Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaa. Halkani waa shabakada Gelen Media. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid noqon doona xoga kasoo dusaya kulanka Carabtu ay ku yeelanayaan magaalada Qaahira ee arrinta Jiida Gaza oo u muuqanaysa mid Xamaas aysan aqbali doonin. Ciidamo ka socda Qaramada Midoobay ayaa laga fikiraya in la geeyo Jiida Gaza. Israa'iil waa ay go'aamisay in dagaalka dib ay ugu laabtaan, amar ayaana la siiyey ciidanka Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay ka baaraan degayaan weerar ay ku qaadaan Iiraaniyiinta. Qodobada ayuu kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay taamirkii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma janaalkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta ayaa daboolka ka qaaday inuu jiro isfahan u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka oo ku aadan in sida ugu dhaqsi ah badan dib loogu laabto dagaalka Jidda Gaza, gebi ahaanbana lasoo xoreeyo, sida hadalka ay u dhigteene, oo ay soo furtaan dadka gacanta Xamaas ku jira. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta oo waraysi siiyey janaalka 12aad uu tilmaamay in iyaga iyo Maraykanka ay isla meel dhigeen in deg deg loo galo weerarka. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii haatan amaro la siiyey hogaanka koonfureed ee Israa'iiliyiinta, islamarkaana la amray in dhaqdhaqaaqooda inay xoojiyaan oo ku aadan in mar waliba dagaalka uu bilaaban karo. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta uu tilmaamayaa in ay go'aansadeen iyaga iyo Maraykanka in qasab ay tahay in Xamaas laga fogeeyo Jiida Gaza dhan waliba. Sidaasoo ay tahay, Xamaasna waxay diidan tahay inay ka fogaadaan maamul cusub oo loo sameyn doono Jiida Gaza iyo weliba inaysan hubka dhigi doonin. Waa markii labaad bil gudaheed oo Maraykanka dhowaantan ay ku baaqayaan in deg dega hub loo gaarsiiyo Israa'iiliyiinta, si markaasi u ansixiyaan golaha Kongareska Maraykanka. Hub kale oo cusub ayay Israa'iiliyiintu helayaan, sida Maraykanka dhowaantan uu tilmaamay. Waxaana umuurahan oo idil ay imaanayaan xilli Israa'iil ay go'doomisay Jiida Gaza marka la eego, iyaga oo diiday in gargaarkii bini-aadanimadu uu galo Jiida Gaza maalintii saddexaad. Waxaana tan ay imaanaysaa xilli dhanka kale ay ku goodinayaan in ay dhaqangelin doonaan muddona ay u qabteen kooxda Xamaas oo 10 cisho oo ku aadan haddii aysan sii dayn waxa ay ugu yeereen maxaabiista ay haystaan Xamaas in dagaalka ay geli doonaan, islamarkaana qorshe kale oo cusub ay ugu yeereen qorshaha holaca ay markaasi ka fulin doonaan Jiida Gaza. Waxaana qorshahaasi uu xusaya in biyaha iyo korontada laga jaro Jiida Gaza iyo in dadka ka yimid koonfurta Jiida Gaza mar kale halka ay dib ugu laabtaan oo waqooyiga gebi ahaanba laga barakiciyo Falastiiniyiinta. Waa qorshaha haatan ay wado Israa'iiliyiinta. Xilli Masar uu ka soconayo kulan Carabtu ay ka yeelanayaan sidii loo heli lahaa qorshe bedel u noqon doona midka Donald Trump ee ahaa in la barakiciyo dadka Jidda Gaza si dib u dhis loo sameeyo, haatan xogo cusub ayaa kasoo dusaya ka hor inta kulanka Carabta ay yeelanayaan uusan kasoo bixin bayaanka ugu dambeeya ee ku aadan waxyaabaha la isla meel dhigayo. Waxaana janaalka lagu magacaabo Al Carabi uu helay xogo soo dusay oo tilmaamaya waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan hogaanka Carabta ee Qaahira maanta kulanka ku yeelanaya ee ka hadli doona dib u dhiska Jidda Gaza in Carabtu ay la wareegaan. Waxaana xogaha soo dusay ay muujinayaan ugu horeyntii dhismaha guddi kumeel gaar ah oo muddo 6 bilood ah maamuli doona Jidda Gaza, kaas oo ka koobnaan doona ilaa iyo 40 xubnood oo aan xubno ka ahayn dhinacyada hubeysan ee Xamaas iyo garabyada kale ee Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina maamulka Falastiiniyiinta loo gacangelin doono maamulka Jiida Gaza. Waxaana Carabtu ay tilmaamayaan qorshaha Masar ay diyaarisay in dhismaha Jidda Gaza ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 53 bilyan oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana Masar ay doonaysaa in muddo 5 sana in ay ku bilowdo oo ay kusoo afjarto dhismaha Jidda Gaza. Waxaana qorshaha sidoo kale ku jira malaf xusaya dhismaha garoon diyaaradeed iyo weliba degad markaasi laga yigleelo Jidda Gaza oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, iyo sidoo kale dhismaha cornej dalxiisa oo laga sameynayo xeebta Jiddaas ee Gaza.
Laakiin su-aashu waxay tahay arrinta ku aadan hindisaha in macquul ay tahay in laga doodo in ciidamo ka socda Qaramada Midoobey la geeyo Jidda Gaza, umuurtaasna in la odorso ayay soo jeedinaysaa qodob soo dusay oo ay Masar doonayso inay hordhigto Carabta. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee Xamaas ay ku ogolaan doontaa umuurtaasi? Warkii galabnimo ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Masar dignin culus ayay kala kulmaysaa Israa'iil kadib markii ay soo kordheen wararka tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanka Sinai, oo la tilmaamay in ciidamo dheeraada ay geeyeen, weliba ay qorshahaasi uu yahay mid ay kaga hortegayaan haddii ay dhacdo in dadka Jidda Gaza qaab xoog ah lagu barakiciyo. Haatan wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta Katz waxa uu tilmaamay in marnaba aysan u ogolaan doonin Masar, sida hadalka uu u dhigay, in ay ku xadgudbaan heshiiska nabadda iyaga Israa'iiliyiintu ay gaareen 1979-kii. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa qoraya in hadalka ka yimid wasiirka gaashaandhigga uu yahay kadib markii ay sii kordheen cadaadiska ka imaanaya dhinacyada garabka midig ee mayalka adag ee Israa'iiliyiinta, ka oo tilmaamaya in Masar ay u diyaar garoobayso dagaal ay ku qaado Israa'iiliyiinta marka la eego qaabka hubaysan ee ciidamo dheeraada ay u keenayaan deegaanka Sinai. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta uu tilmaamay in marnaba aysan yeeli doonin in Masar ay jibiyaan heshiiskaasi nabadeed, iyo weliba aysan u ogolaan doonin sidoo kale in ay ku xadgudbaan heshiiskaasi 1979-kii ay gaareen. Waxaana la tilmaamayaa in Masar gabi ahaanba ay kasoo horjeedo fikradda ah in Israa'iiliyiintu iyo Maraykankuba dadka Jidda Gaza ay ku qasbaan in ay barakacaan, xilli Donald Trump dhowaantan uu sheegay in Masar iyo Urdun ay ogolaan doonaan in ay qaabilaan oo ay martigeliyaan dadka Falastiiniyiinta. Abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa toddobaadkii hore dhankiisa waxa uu sheegay in Masar ay halis ku tahay ammaanka Israa'iil, laakiin xilligan aysan ahayn, balse mar waliba ay dhici karto in dhanka Masar qorshe ammaanka Israa'iiliyiinta ka dhana in markaasi uu ka imaan karo. Ugu dambeyntii, wareedyo ka imaanaya dalkaasi Syria ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay ballaariyeen howlgallada ay ka wadaan gudaha Syria. Maalmo ka hor waxa ay duqeymo ka geysteen deegaan u dhow saldhigga Tartus ee dalkaasi Ruushka, ciidamadiisu weli ay joogaan gudaha dalka Syria. Waxaana ilo wareedyada uu qorayo bogga lagu magacaabo Class Report uu tilmaamaya in haatan Israa'iil ay isu diyaarinayso in ciidamo dhulka ah marka ay galaan qeybo ka tirsan gudaha dalkaasi Syria. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan in ugu yaraan juqraafiyan 160 kilomitr in gudaha ay u galaan Syria. Waxaana boggani uu tilmaamayaa in Israa'iil ay qorsheynayso in ay ciidamo geeyaan oo ay qabsadaan deegaano ay ka mid yihiin Suweyda, Qunaytra, Darca iyo baadiyaha Dimishiq. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhowaantan ay soo baxeen warar tilmaamayey in meel aan sidaa uga fogeyn caasimada Syria ee Dimashq ay doonayaan inay ka samaystaan garoon logistiga ah oo ay diyaaradahooda ay ka kacaan. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay ka hortegayaan qorshaha ay ku galayaan gudaha Syriana ay tahay mid ay ku ilaalinayaan ammaanka dadka waqooyiga Israa'iil ku nool, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Howlgallo joogta ayay ka sameeyaan deegaanka koonfurta Syria. Ilaa iyo haatanna xukuumadda Axmed Sharac wax tallaabo ah ma aanu qaadan iyo weliba hadal kulul oo ka imaanaya. Sida muuqanaysa, Israa'iil haatan 60% kilomitr, 60 kilomitr ayaan ka wadaa, ayay gudaha u galeen dalkaasi Syria tan iyo bishii December. Warkii caalamka, daawadayaal, waad kala socoteen shabakada Gaylan Media xilligan waa nagaynta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.